Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa jiirka oo loo tababarayo inay noqdaan dareewal. Koox cilmi baarayaal oo ka tirsan jaamacadda University of Richmond ee dalka Mareykanka waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay dooliga u tababaraan dareewalnimo. Koox dooliyaal ah ayaa lagu tijaabiyey gaari yar oo laga farsameeyey caagta yaryar ee raashinka laga dhammaysto, taasi oo loo yeelay steering, shaagag iyo biro loo adeegsado joojinta iyo kaxaynta gaariga iyo in dhinac kasta loo leexiyo oo macmal ah. 17 dooli ayaa la sheegay inay cilmibaarayaasha u fureen tababar, kuwaasi oo la sheegay inay ku guuleysteen tababarkaasi oo lagu qabtay saddex geesoodka shaybaarka jaamacadda University of Richmond. Brofesorada lagu magacaabo Kelly Lambert oo ka howlgashay jaamacaddaasi waxa ay sheegtay inay baarayaasha la yaabeen qaabka ay dooliyaasha u kaxaynayaan gaariga yar, islamarkaana ay u barteen sida loo kaxeeyo gaadiidka dhaqdhaqaaqa, waa sida hadal ku dhigtay. Kaloo tilmaamtay inay dooligu uu leeyahay maskax lamid ah tan aadanaha oo kale, waa sida ay sheegtay brofesorada. 17 dooli ayaa la sheegay inay ku guuleysteen tababarka dareewalnimada fudud, kuwaasi oo lagu abaalmariyey iyadoo loo qeybiyey cunto ay dooliga aada u jecel yihiin. Muuqaal laga soo duubay dooliyaasha loo tababaray dareewalnimada ayaa waxa uu mid kamid ah muujinaya hal dooli oo kaxeynaya gaariga, iyadoo hadba u leexinaya calaamad ay cilmibaarayaasha ku hagayeen oo uu muuqday cad cuntaha oo dareenka dooliga uuna raaraacinaya. Darawalada dooliga ayaa iyagu waxaa kaloo la arkayay iyagoo goobta lagu tababarayay ay gaariga hadba dhinac u weecinaya, islamarkaana ay mararka qaarkood joojinayaan goobta loo sheegay inay joojiyaan. Kastaba haatee, tijaabadaasi ayaa la sheegay in laga gaaray guul, iyadoo la ogaaday inay dooliyaashu leeyihiin maskax ay ku kaxayn karaan gawaarida, islamarkaana la hagi karo oo ay yaqaanaan qaabka gaariga loo kaxeeyo ama loo joojiyo ama loo leexiyo, taasi oo muujinaysa in dooligu ay loo tababari karo arrimaha noocaas oo kale, islamarkaana ay leeyihiin maskax ka duwan maskaxda xayawaanaadka kale. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa nageynta. Halkaad kala socotay waa Daalacan News Channel, waan ku mahadsantihiin daawashadiina. Daawadayaal, si aad ula jaan qaadaan dhacdooyinka aan soo gudbino, fadlan riix subscribe, share and like. Waana mahadsantihiin, daawadayaal.